Arrintan maanta taagan wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabaa inaan marka hore waxa halkan ku qoran waa xeer, waxa la bedelayana waa sharci baarlamaanka ansixiyey ee Central Bank of Somalia sharcigii laga sameeyey ama actigii waay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasgareeyeen. Koo, waxaan rabaa horta inaan u soo jeediyo saaxiibadeyda baarlamaanka sharafta leh, xeer laguma bedeli karo sharci baarlamaanka u codeeyey, laguma bedeli karo. Wax la dhaho indhasarcaad oo laysku indhasarcaadinayo oo dhahayo waa ku meel gaar ee wax yar unbaa laga qabanaya, wax la dhaha ma jirto, sax ma aha. Arrintaas waxaan rabnaa horta inaanan dadka lagu khaldin. Qodobka saddexaad, ajandahan iyo arrintan shacabka Soomaaliyeed markay maqleen isbuucii lasoo dhaafay oo dhan waxay kaga hadlaayeen muhiimadda ay leedahay. Waa dowladdan hadda joogto oon annaga baarlamaankeeda nahay, saddex budget amaba miisaaniyadoodan ansixinay ee 2017-kii iyo 2018-kii iyo kan 19-kii ugu dambeeyey. Markhaati baa ka tihiin inaanan hal qofood shaqaalihiisa loo ansixinin. Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursaddoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax ma ahan. Inaanan ku kadsoomina idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Iyada oo aanan xeer laba laba warqad ku qoran sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariyay, amendment marka la samaynayo, annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale, sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaan aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo, qof kastaan weydiiyey sharcigan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, baa inaan gacanta u taagna rabtiin, ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkan yaana nalagu ceebaynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna, biliis codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'ininaha, sax ma ahan. Waa sax, waa khalad. Guddoomiye, anaa iskale mikrofoonka, anaa jooga, haddaad cod rabtid halkaan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa guddoomiye.
Mudane Xildhibaan, ra'yigaada caadiga dhiibo.
Waan dhiibanayaa, iga aamus. Guddoomiye, guddoomiye, waxaan rabaa
Waxaan codsanaynaa wax walba oo sawaxana in la joojiyo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la qaybsado.
Okay, xildhibaan, soo koob, daqiiqadaha ayaa inagu socda topicgaaga.
Waan soo koobaya, haye. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayda. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ha u gudbinaha.
Xildhibaan kasta hadalka waa la siinaa, ha fadhiyo.
Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever.